Waa kelimo carabiye ah markii oo aslu kelimaad ah, walmasdaru ay aslu ay aslin wa min ishtaqalu ku lahaa sheekhi Xariiri. Marka haddii la yidhahdo marka mawlid la yidhaahdo ama silo dhalitaan ama marka dhalitaan la yidhaahdo, ma meesha lagu nabigu ku dhashay baa xaaraama, mase waqtigu dhashay baa xaaraama, mase meel lagu dhasho dhan baa xaaraama, mase waqtigu dhasho dhan baa xaaraama? Horta xaggee ula jeedaa in la weydiiso ma habboona oo ka hadlo qofkaasi waa xaaraam yidhi. Hadduu yidhahdo mawluud baa xaaraama, mawluud waa mid la dhalay, midka la dhalay xaaraam tahay, ma Nabi Maxamed waa garac haddii waa kee kan xaaraamta kala jeeda? Marka Nabi Maxamed baa xaaraama qofka lihi, Ilah baan ku dhashay, xagge imaan ka soo gelaya? Aswa alkufaar wey, aswa almurtadiin wey, waa murtad gaalada kan u liita wey, waa dadkii murtadku waa aswa alkufaar baa la yidhahdaa. Waayo haddee laa yankixu walaa yunkax, laa yarisu walaa yuras baa la yidhahdaa. Islaamka meelna kama soo galo, gaalna meel kama galo, waa midka ugu xun wax Ilahay ku caasiyo. Marka mawlid baa xaaraama, mawlid baa xaaraama, meesha ay diin ka cuskisan tahay iyo meesha ay ka soo gasho tarkiibka carabiga ah, horta in laga fakaro waa loo baahan yahay. Waxay marka yidhaahdeen oy kutubtooda ku qoran waa taqaanaa, sida kitaabka loo yaqaano oo kale ee ninkii Dahlawi kitaabkiisu ku dhihi jiray ee Nuur Yaqiin uu ku magacaabay oo kale, wuxuu yidhi nabiga mawlidkiisa calayhi salaatu wasalaam in la dhigo oo nabiga mawlidkiisa ha loo dhigahay waa xaaraan buu yidhi, xataa haddii aan lagu samaynin buu yidhi oo lagu qabanin shay xaaraama iyo shay shareecada ku reebtoon, haddaan xataa lagu soo darin, daata ahaantiisu xaaraam yahay buu yidhi. U fiirsada, kutub bay ku qoran tahay dhexdeenna taalla, ragna culmo loo yaqaanay kutaab wataa. Waxa marka xaaraamta maxay yihiin? Waxa loo durxulayaahi Nabi Maxamed baa xaaraama wey. Maxaa kaloo xaaraama? Hadde dacaamkii xaaraam ma aha oo waa qiran yahay, ijtimaacii xaaraam ahana waa qiran yahay, salligii xaaraam maahan buu qiran yahay nafsadiisii. Hadde xadiidkii waa aqrinaya, in Allaha wa yusalluuna calayhi ya ila amru salluu calayhi wasallam la aqrinaya, salluu calayhi wasallimu waajiba yaa loo dul taalla, waajiba dul saara oo laga hadlaya. Qiradii qur-aankii waa xaaraam oran karo oo waa hadde waajib saaran asagii oo afdal cibaada wey, waxay lagu tartan fadli badan wey. Waa xaaraanta maxay noqonayaa? Hadduu dhihi lahaa xataa amdaaxda nafteeda xaaraama, nabiga hadiye ku bixin jiray calayhi salaatu wasalaam, waa dadkii nabiga go-iis intuu soo xoobiyey inuu ku hubiyey rag saxaabada ka mid ahaa oo madcabal ku siiyey, iyagoo isagoo taagan in nabiga la amaani jiray. Cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yara hada aljamaali walaa yaquumu xasaab irtada ninka oran jiray sideed ya qiyaami lilcaziizi calay fardun. Markay maxaa leeyihin hadda ziyaaratukum fardun calayna hadday leeyihiin, halkaa ka dhuxul qaadanaya. Qiyaami lilcaziizi calaya fardun buu sheikhu leeyahy. U fiirso, qiyaami lilcaziizi calaya fardun wa tarkul fardi ma huwa mustaqiim bay. Marka qofaan faradka macnaha macnida ku yimaado oo waxaad u taqaanaa keliya hadal oo keligeeda soo cilmu faraa'id mada akhrisan, cilmu faraa'idkaas mada akhrisan inta luqo ku yimaado kelimatu fard. Ikhwaani, loo baahnaa in la iska ordo keligeeda. Waxaa ka mid ah kelimada aan jeclaa inaan isku baraarujino ragga hadda loo yaqaano inay ragga mucaasiriinta isku magacaaba ee weliba loo isku magacaabo aad dadka qaar u yaqaanaan yihiin suufiyatulmucaasara, suufiyadiiyo la casriyey inay yihiin, ee ka yimaada qaarad ka qaarad, ee weliba dariskood iyo kirishtaan ka soo tagan wada ognahay, ama masiixiye ah ama yahuud ah, innaga inay tawxiidka noo qabtaan u yimid oo wada ogsoon tihiin. Ninkii ay u saarsadaan oo ayaga sheekhoodii mu'asiskii Maxamed Ilyaas sheekhiisa koowaad uu marka saarsado ee isaga murabbigiisa ahaa ee Rashiidi la ohan jiray, Janjuuhina loo yaqaano, markii uu sheekhii uu saarsanaya marjiciisa ugu weynaa ee Dahlawi risaaladiisii yarta ahayd oo ku magacaabay Asiraat Almustaqiim wuxuu ku qoray soo ma dareensanidin. Waxaa ka mid ah qoraalka uu ku soo qoray, wuxuu yidhi: man tasawara fi salaati annahu yazni aw yubaashiru maca zawjatihi laa ba'sa, laa ba'sa bihi. Qofkii salaada dhexdeeda ku suuraysta isagoo naag islaameed oo ajnabiya ka sinaysanaya, ama gabadhiyo nin islaameed oo ajnabiya ka sinaysanaya qofkii suuraysta, ama isagoo qofka zawjkiisii kale la baashiraya, wax dhibaataa kuma sugnaa, salaadiisi waxma yeelaysa buyi. Inta ugama harin, hadduu inta uga haro cayn u yeelan lahaa oo waxay noqon lahayd waswaasu shaydaan, Ilaahay looga toobadkeeno looga laabto. Wuxuu raaciyey kelimatu irtidaad, kelimad diinta islaamka fad looga leeyo looga baxay oo laguna soo laabanayay. Wuxuu yidhi: walakin Xataa rasuul buu yidhi sal alla alay wasalam, meesha ku qayba fiiri. Laakiin wuxuu yidhi mashaayikhda oo qalbiga laga suuraysto xataa rasuulka Maxamed baa laa ka dhige, allahuma salli wabaarik caleyh, laa yaxilu wy, wax bannaan ma aha. Bal tasawur wuxuu yidhi, bal adaru min tasawuri alximaari walbaqar buy. Waxay ku qoran tahay risaalada Asiraat almustaqiim uu ku magacaabay. Wuxuu yidhi nabiga oo qalbiga laga suuraysto waxaa ka roon oo nabiga tasawurkiisu ka dhib badan yahay dameer iyo lo qalbiga kaaga soo dhacay. Marka waxay ku caddahay oon xataa qofna ka leexin karin oon qofna ku jirna baahnayn dameeraha biyaha lagu dhaansado ee ahliga ee xaaraamtiilkooda yowmul khayrada sidii loo xaray alabadi loo xaaraama la yaqaano iyo lo'da geesaha weynay hunuudda ay caabudo inay Nabi Maxamed ka khayr badan iyo ka fiican yihiin. Qofkaasi marka yaa ka maarayn karaya inuu marka yahay qof hunuudda ka tirsan? Yaa ka maarayn kara inuu tamniye ka tirsan yahay? Qofkee ka maarayn karaya caqiidatu tamniya inuu ka tirsan yahay? Qoladii dhihi jireen diinta islaamku wax jira marka ma aha ee weliba inta falsafadii sii dhaafteen dhaheen waxaa xaaraam ah in la isduleeyo oo wejiga dhulka la dhigto, dabadii kor loo taago, ee dhihi jireen maanta oo dhanba waxaa loo abuuray in lagu isintooco la wadiyo maxaariga keenu ma kala socna. Dadkii diintii ahayd yaa sidaa qaba oo lo'da iyo dameeruhu ay aadamiga kala fiican yihiin. Qofka marka noocaa caqiidaysan in salankaan akhi aan culamo u naqaano ee la yidhahdo culamaa iskhilaaftay iyo culamaa saa tiri, waxay la tahay qof caqli leh bal qof diin la taale xataa wuxuu dhihi karo maaha, wax ku soo dhicin karana maaha. Laakiin waxaa khayr darro ah in la gara leeyahay culamo waxaa la yidhahdaba culamo inaan noqoninba. Oo hadda anugu haddaan hadlo ma culama hadashay baan leeyahay? Kalla uma kalla. Culamadu sifay leeyihiin, awsaaf bay leeyihiin, xad bay leeyihiin, usuul iyo maraajic bay leeyihiin, aqsaam bay leeyihiin. Intiiba annaga kuma jirnaba, la gabaabkama anaa tarin culamo wixii looga baahnaaba. Xaggee marka joogtaa culamo? Innagu waxaan nahay muqallidiin rasmi oo keli ah. Muqalladiinta islaamka culamada loo yaqaanay la saarsanayay dariiqoodii baan ku soconaynaa. Qofkii ka leexdana zindiiq buu noqonayaa. Qofka ka maarayn kara ee damba kale u yeeli karaaye bal kutubtiisa inta la yimaado islaamka u soo bandhigo. Qofkii marka daraja ijtihaad isagoon gaarin taqliid ka bayra ee diin baan anigu ka turjumayaa yidhaahdaa, meesha uu diin ku yeelan karo ama in looga qaato ay bannaan tahay, bal diinta islaamka inta loo laabto saha loo yeelo. Waxa hadda dadka yaqaanaa khilaafka oo inta idaacad la tago warbaahin war laga soo daayo, ama joorna inta la tago war lasaga soo qoro, ama inta banaanbax la isugu yimaado oo mikrofon la qaatay lasaga hadlo, khilaaf diiniya lama yidhaahdo. Haddaad khilaaf diini u taqaan u qoonsada rabtid, laakiin khilaaf diini adaad u taqaanid adigaan khilaaf diina marka oqon diin aan aqoonin. Walaysa kullu khilaafin jaa muctabara ilaa khilaafu lahu xadu min annadari. Soo ma taqaanid imaamkaaga Suyuudi raximahullahu tacaala wuxuu ku hadlay culamadii usulka ka hadleen. Marka ikhwaani, waxaan isu dardaarmaynaa nabiga in la jeclaado waa laazim. Waxay ka mid tahay nabiga jeclaanta la jeclaadaahi iimaanka aasaaskiisa weeye, iimaanka kamaalkiisa weeye. Waa qofka markaa iimaankiisa uu runta yahay shay ku laazima. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisii faraha badnay ee uu ka hadlayay maxabada ee saxaabada islaamka su-aasha badan weydiin jiray hadba, wuxuu nabigu markasta ugu jawaabay almaru maca man axaba. Haddaad marka adigu jeclaataan ama aan jeclaano kulligeenba nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aan ku dayanno jeclaano a'immadii islaamkii aad hadalkooda maqlayseen, iyagun baan nacooda noqonaynaa, iyagaan la soo xasrinayaa. Qofkii qofka camalkii la yimaada isagaa loo soo xasrinayaa. Man camila camala qawmin xushira macahum, man axaba qawman xushira macahum yowma alqiyaama. In badan bay riwaayad ku yimaadaan. Haddii aan taa diidno oon Ilyaasiye iyo Wahaabiye iyo waxa la yidhahdo meesha la yidhahdo Muctasile ixtijaaliye iyo Raafidiye iyo Shiica iyo meelo markaa aan caqaa'idkoodu saxiix ahayn ee qaarkoodna ayba kafarada ka mid yihiin, qaarkoodna ahlubidac wadalal ay ka mid yihiin, haddii aad jeclaatid, u tacasubtid oo abtirsatidna, hadhow iyagun baa lagula soo kulminayaa. Goor aan marka shalay waxtar intii la shallaytoon lahaa, hadday talaa nala siman tahay aan wax iska qabanno, hadday goora goor tahay dardaaranka culamada aan qaadanno. Waxaan isku dardaarmaynaa culamada islaamka dardaarankooda inaan qaadanno, inaan ku camal falno nabiga sunnadiisa, aan ku camal falno nabiga xulligiisa, aan ku dayanno qaadanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka la jeclaadahay inuu iimaanka ka mid yahay weligeed baa horaa kutub ku akhrisanayseen. Haddana waxaad akrinaysaan waxa weeye maalin dhegeen maqlayaa